الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan jeclahay inaan waxyar ka idhaahdo warka cusub oo ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga, International Court of Justice, ee ku saabsan arrintii badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayeen in dacwaddeeda ay gelayso maxkamadda. Aad baan usoo dhaweynaa go-aanka maxkamadda, waan ugu faraxsanaa. Waxaan kaloo rabay intaa inaan ku daro, dalkan Soomaaliya waa dal madax bannaan oo sovereigntygiisa ama awoodihiisa isagu isu leh iyo mulkiyadiisa isagu isku leh, cidna ayay faragelin ku samayn karin. Haddii muddo ay burbursanaa, macnaheedu maaha in cid waliba ay ama iyadu dowladda Soomaaliya kuwa maslaya ha ahaadeen ama cid kaleba ha isku daydo inay faragelin ku samayso, inay tahay waxaan la aqbali karin oo shacabka Soomaaliya aqbali karin, annaga oo madaxana aanan aqbali karin. Anugu hadda waxaan ka ahay xubin aqalka saro baarlamaanka ka mida, senator baan ahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo cidda aan ku maslaayoba aqalkaas saro Soomaalida, inaanan sovereigntyga iyaga u ogolayn cid soo faragelisa. Wax badan baa la sheeg sheegayaa faragelina dowladaha, ama deris ha ahaadeen ama kuwa caalamika oo kale oo aan ku wada jirno, ururada caalamka, sida muxuu ahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, ee Ururka Islaamiga, IGAD. Intaba waxaan dhowraynaa xuduudahooda iyo derisnimadooda hadday derisna leeyihiin iyo inay u madax bannaan yihiin sovereigntigooda, maamulkooda. Annaguna ma ogolin inay soo dhexgalaan dowladahaasu. Doorashada xasaasiga ah oo maanta aan ku jiro, waxbaa la sheeg sheegaya. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo lasoo doortay oo wakhtiga taariikhigaa maraya maanta, waxaan uga digaynaa inayan faragelintaas ay ka digtoonaadaan oo ayan u hoggaansamin cid faragelin ku samayso hebel doorta dheh, inayan dooran cidda yidhahdaan doorta. Waxaan kaloo uga digaynaa madaxda iyagu raadinaysa taageero dad kale, ama mid dhaqaale ahaate ama mid siyaasadeed ahaatee, inayan ku doonin madaxnimada Soomaaliya in cid kale ay iyada ku taageerto. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, cidday doorato waa madax ka noqonaysa, dadkeeda iyo dalkeedana iyadaa lahaanaysa, weligeedna lahaanaysa. Annaguna waxaan ka mid nahay mas-uuliyiinta loo xilsaaray arrintaas inaan ilaalino. Waana mahadsantahay.